Heshiiska saaad u aragtaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Itoobiya ay wada gaadheen ee dhigaya in Itoobiya la siiyo 20 kilomitir oo badda ka mid ah, Somalilandna ay Itoobiya noqoto dowladdii ugu horraysay aqoonsata?
Wallaahi, bismillaahi raxmaan raxiim. Horta arrinkaasi waa anugu waxaan u arkaa xaggayga inay dawadii qabyaaladda tahay, waayo qabyaalad yar baynu iskala dhammaan weyne. Waxa weeye in wixii kor loo raraa aad bay aniga ila fiican tahay, ma garatay? Dee dekeddaa la siiyey awal horeba DP walba waynu siinee oo waa tii deganayde. 20 mitir haddii laga kireeyey dee laa mushkila, ma garatay? Anigu dilaalkana qaybtaydii waa sitaan la socda hadda.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.